مالك يوم الدين، يحكم بالعدل والإحسان. إياك نعبد أي نقصك على طاعات في كل وقت الواني، وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على الإسلام والإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم، يعني الأنبياء والمرسلين والصديقين والشهداء والصالحين، غير المغضوب عليهم بالكفر والطغيان والضالين، آمين يا رب العالمين.
Kaboolo waa heshiisay. Ilaahay gogol oo nabadeedaa la dhigay, gogoshaan waa lagu heshiiyey. Walaalahayn ilmahayna oo beriga qurba joogtada a ogaadaano, walaalahayna kaloo meel kastoo jirana a arkaan a ogaadaano Kaboolo inay gacnaha iska qabsatay. Ko oo beriga alxamdulilaahi oo waxa xataa waa noo suubiyo kan oo waxa leeyihin ilaahay beriga alxamdulilaahi oo waxa kayn ahay xildhibaan waa ila leeyahay. Waxa suubiyi ko oo beriga alxamdulilaahi oo la yiraa, maxaa la yidhaha usu baabuurka sheega barafaanga baabuuran ku naqaan. Kaboola maku ahaa nabadoon, wuxuu yahay male. Taasaa ogaahaysiin ilaa intii oo beriga alxamdulilaahi qurba joogta oo jirto iyo intii meehan joogto, waxuu loo yahay male.
Kaboolo waxay ka timid Farxaanay ka timid. Kaboolo waxay ka timid Gaawaro ay ka timid. Kaboolo waxay ka timid Basray ka timid. Kaboolo waxay ka timid Mareerey, Mukadheere iyo Balcaday ka timid. Kaboolo waxay ka timid Diinlaab iyo Diinlow ay ka timid. Wax garadkooda, culamaa u diinkooda oo dhan ilaa muddo 8 beri halkan ay ku shiraayeen, way ku xoolo qashteen. Kaboolo waxay isku afgaratay kuwa qurbaha joog iyo kuwa dalka joog, waxay isku afgarteen. Ebelba nabadoon shaqaynaya, nabadoon Ciise Maxamuud Ismaaciil, 28 sana u shaqaynaya. Waxaas ka taliya Joor laga bilaabo inta ilaa iyo Diinlow. Haddana waxaas ku dalcay nabadoon guud inas noqdo oo dadkii Farxaana deganaay iyo dadkii Balow deganaay iyo dadkii Basra deganaay iyo dadkii Mukudheere deganaay ilaa iyo Mareere dadkii deganaay inay halka ay wada fidhaan oo leeyihiin nabadoon guud aad noo tahay. Intaas waa Ilaahay mahadiisi wa. Markii intaa dadkaada ha ku doortaano, dadkaada ha ku jeclaadaano. Saldanadana Ilaahay baa bixiyo subxaana wa tacaala. Dollar iyo dinaar laguma bixiyo, iwu shub aan kugu shubee looguma doorto. Afarta qofood la soo ijaarto Xamar laga keeni oo fuundiyaalka ah, raalli ahaadaano. Ninkii adoogiiska weyn u cel waaye, mudulna mudul ma laga kordhiso. Raalli ahaad, lacag waa iska helaysa. Odaashiina, ogaasidiina, salaadhiintiina halkaan fadhiso. Suldaan Axmed Rashiidaa jooga meeshaan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, asaga suldaan u eh Jareer iyo Jaleec. Waa idin ducoynaa suldaankaa maanta idin ducoynaa. Lacagta aad raadinaysiin meel kale Ilaah idinka sahlo, laakiin doorasho lagu arki maayo. Kaboolo go'aanay gaartay, Kaboolo way heshiisay, gobol ay fisatay. Xoolo meeshaan waa ku dhammaadeen haddii qayaam laisu qabsanaynin. Xoolahaas waxay oga dhammaadeen in la heshiiyo. Mucaaradda ma la waaynayo. Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam markaas malaa'igtii ladaas oo la tashtay, Aadam anigu waa wuurinaa layidhi. Aadam unugaa ku tasbiixsanaa, ku mataqaana, alxamdulilaahi, ku hufeynaa layidhi. Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabiyillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucaarad fara badan ay leeyihiin. Waxaan u sheegay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ha joogaano, nin kastoo mas'uul noqdo mucaarada uu leeyahay. Waa ku faraxsannahay inuu mucaarad aan yeelno, li'anna haddii mucaarad aan yeeli waana shaqay mayni, laanna in la shaqeeya la rabaa mogta. Marka mucaaradka aadaan u soo dhawaynaynaa, raalli ahaada. Laakiin waxaan u wacnay odayaasha dhaqanka, waxaan u wacnay inay markaati ay noqoto. Waana og yihiin Kaboolo, wayna og yihiin ilaa muddo 8 berin halka ay fadhiyaan. Afarta qofood oo mucaaradka maanta salaadintii fadhis waa idin ducoynay. Kaboolo maanta meel kastay joogto, kuwa qurbaha jiro iyo kuwa dalka jooga, Ugaas Ibraahim ay leeyihiin. Taa ha ku bishaaraystaano. Laakiin ugaas dhaqaale iyo lacag lagu keenay ugaas ma aha. Raalli ahaa, nabigaada ku sali calayhi salaatu wasalaam. Nabadoonka cusub hadda la sameeyo, baabuureyga la sheego, odayaasha ay ka dhawaajiyeen, nabadoonoo dan iyo diima qaadan kartid. Anaga doorasho suldaan mu dooranin, ugaaskayna nabadoonkayna mu dooranin, doorasho mu dooranin. Laakiin dankii Kaboolo ay gashay in iska bixiyaa la rabaa, dankii ay yeeshtaan isdoonaa la rabaa. Intaas wax ka badan ma jirto.
Nabadoon oo Kaboola ay leedahay iclaamkiisa oo horna duubna shaqaynayey 30 sano Kaboolo u shaqaynayey, laga soo bilaabo Farxaano ilaa iyo mataqaanaa Ballow Kaboolo, ilaa iyo Balcad, Mukudheere, Mareereey. Haddaan sii gudbo haddana Sabca Jasiira meel la yidhaahda ka bilaabata Oobaale, Hurwaay, Eji, Diinlow, Duduble, Diinlaabe, Masuur. Kaboolo weynta maanta waxay isugu timid in ay mataqaanaa nabadoonkaas iyo ugaaskoodaba inay iclaam ay ka bixiso ayay meesha isugu timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajahaynaa in tawfiiq Allah asna waafajiyo intii meeshaan ku soo timid khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiiyo.
Waxaan rabnaa marka in mataqaanaa maamulka oo gobolka Shabeellaha Dhexna in na ogaado cabashadaas meesha ka jirto iyo iclaamkaas meesha ka jiro in nala ogaado, sidaas ayaan jecelnahay. Nabadoonkayna waa Ciise Maxamuud Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa, kuwa hadda la duuwayna ma ah, nin duuban waay.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada u joogto beesha Kaboole Muqdisho. Waxaan ka imaaday Muqdisho. Waxaan iskugu nimid xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh oo noo sameeyey Nabadoon Ciise, qurbajoogta ay noo sameeyeen. Kadib waxaa meeshaas lagu isku raacay in dib u heshiisiin Kaboolo loo sameeyey maanta go'aankeeda rasmiga ah lagu gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar.
Gaar ahaan aan hadda waxaan ka socdaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, beesha Farxaane anoo ka socda. Waxaan idin caddaynaa madmadowgii baryahan ka jiray. Nabi kasta Fircoon uu leeyahay. Saddex qofood iyo afar qofood aa jirtay oo tolka ka mid ah, beesha Kaboole ka mid ah.